Aniga waxaan idiin sheegahayaa, waxaan waxba garanayn baa tihiin, nasabad aynaan lahayn. Daaroodow, sidiisa waxaad tihiin ququb jajabah baa tihiin, nothing baa tihiin, nothing waa naagaa tihiin. Annagaa idin qabnay, annagaa markaa idin qabnayna waxaad naga dhigateen naagaa naga dhigateen. Hadda idinka yeeli mayno. Okay, awowgay wuxuu ku aasan yahay Calow, wuxuu ku aasan yahay Caalmadow buu ku aasan yahay, Sanaag buu ku aasan yahay, beerta Maxamed Shiru ku aasan yahay. Aniga waan idin aqaanaa, tuugaa tihiine. Waxaa sirtiin oo dhan baa anigu soo saarhayaa. Waxaad tihiin male. Anigana green iyo aa qashin iyo ii sheegtaan oo arrimahayba qashin ku sheegtaan. Idinkaa qashin, hooyadiin aabihiin dabada laga wasi jiray. Ee yahay eydu dhashay. Dhagayso, awowgay Goox Cali Gardi wuxuu ku aasan yahay Caalmadow, beerta Maxamed Shire. Hadda right now Maxamed Shire beertiisa seven eight boqor, toddoba sideed boqor, eight king baa lagu caleema saaray. Ya toddoba boqor baa lagu caleema saaray, toddoba boqor baa adeeraday ahaayeen. Ey baa tihiin doofaarro ay waxba aan ahayn. Inaad maanta inaad noo dhex fadhidaan magaalada xuna la yidhahdo Qardho ba annaga ma jeertoona. Waxaad doonaysaa inaad naga xoog nagu haysataan oo dadka o dhan nagu dirtaan oo Warsangelina aad dabada ka fuushaan, Warsangelina aad ka dhigataan xoole aad leedin oo soo didirataan oo sirta inta soo qufataan aa marba maalinba meel lagu soo weerartaan. Idinka yeeli mayno, wallaahi inaana idinka yeelahayn. Daaroodow, Daarood magacaho Daaroodka aad wataana waa laydinka tuurhayaa very soon. Wallahi Etoobiya intay timaado masaajidka dhan iyo waxa dhanba qubaysa, wallahi waxaa xaafay marinaysaa. Waayo waxa history ma lihid, history been ha wata. Annaga historygeega waa la yaqaanaa, historygeega anaga toddoba mati sideed toddoba boqor ayaa lagu doortay beerta Maxamed Shire. Maxamed Shirena aniga adeerka wey. Maxamed Shire waa may adeerka weeye, abbahay inaabtigi rumha wey Maxamed Shire. Warsangeliya waxaad tihiin ma laha. Waxaad noo horseedeen inaad maanta aad nagu soo dirtaan oo nagu soo hogaamisaan cadowga koowaad waa Habar Yoonis. Habar Yoonis iyo Dir iyo Ciise inaad nagu soo hogaamisaan iyo Daarooda Ma Jeerteen oo waxba ahayn. Waxa aad ka dhigteen, waxbaa ka dhigteen, waxaa micno lahayn ba wax ka dhigteen. Markaas anaga meel aan ka galla haddala annaga green iyo waxaad sheegaysa ma naqaan. Fadara iyo fadarada dhashay, naag xun oo dhillaha halkaa maanta igu soo weertay oo maalin walba soo weertay oo Warsangeli ah oo soo kaxaysata naaga Habar Yoonisa soo kaxaysata. Waryaan habar xun oo waayeel ah waaye. Ayayday Cawralo Caligirda iyada oo lugaha bay ku garaaci lahayd ay maanta nooshahay, faa ay ku garaaci lahayd wallahi, saa intay lugaha kuu soo qabsato sida yaxaaska afka ku gashan lahayd. Laakiin waxaa kuu sheegaya ya waxaad weyda naag reer Hagara oo naagahan Warsangeliga sheeganayo tuugadaa naga qabta beenta intay Maxamed Shire dhigteen, Maxamed Shire intay dhigteen beertii Calowla ayay moodahayeen adduunka o dhan leeyihiin. War ha laga qaado Maxamed Shire beerta Calowla. Reer Hagarow, ha lagu duulo, ha laga qaado Maxamed Shire beerta. Beerta waxaa iskale ilmahayba Gooxba iskale, reer Cali Gardi baa beerta iskale. Dhulkaas reer Cali Gardi baa leh. Dhulka Sanaag reer Hagar baa lahaa jiro, deganaan jiray. Tigrey baa deganaan jirtay. Tigrey baa iskale Sanaag iskale, Tigrey baa leh. Tigrey dadka aad ku sheegaysaana gaagaabanood arkaysid baad ka cayrseen oo ka xaaqdeen. Eeyahay tuugada ay waan idin ogahay, sirtinoo idin ogahay. I know all your secret. Tigrey baa iskale Sanaag. Ka baxa Sanaag, ma lihidin. Nugaalna ma lihidin, dhulka ma lihidin. Ka baxa, ka baxa. Tuuga tuuga dhashay baa tihin. Eeyahay iyadu dhashay. Wallaahi bilaahi, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Warsangeliya yarka xabad xabadda dabada ku wataanba ha laga saaro, Badhan iyo ha laga saaro. Waayo waxa weeye annaga maanta ina Maraykanka nagu soo weeraraan baa dhacday. Naaga xunun oo Warsangeli ah oo Majeerta bahalka qaba, ugaad bahalka qaba, nimankan xunka ah ay qabaan oo Habar Yoonis sheeganaya baktiga ah iyo ay qabaan ayaa weerar nagu soo qaaday, weerar nagu soo qaaday, meel walba nagu noo taagan. Hana laga qabto ummadda Ilaahay. Waxaan idinka codsanayna laga qabto Warsangeliga. Dadka sheeganaya Warsangeli run ah ma aha. Warsangeligaan naqaanay ma aha. Warsangeliga isguurguursan jirnay oo waxla qabsan jirnay ma aha. Warsangeliga sandanada naga qaaday oo Habar Yoonis bay isticmaaleen. Awoogana Habar Yoonis baa dishay, ma garatay? Ayagaa dilay. Waan hayaa awoogii picturekiisa, asaga oo saa u xiran, asaga oo saa boqortooyada u dhex fadhiya, boqortooyadii asagoo saa u dhex fadhiya kasoo dhex qabteen. Markaasay intay ka dhigeen nin gaal ah oo dhinaca garka ka xiireen ayay dileen. War hoyna laga qabto nimankaas aawowgii dilay. War nimankaa Warsangeli iyo Habar Yoonis iswataana laga qabto. War nimankaa Ciise iyo Dir ha kala reebi maayo. Dir wallaahi Habar Jeclona inaanan ka reebin, waayo Habar Jeclo waa noo hiilin weydi. Habar Jeclo bahayaya noo tahay, waa noo hiilin weydi, ka reebi maayo. War Dir hana laga qabto, se u dhan tahay hana laga qabto Dir. Annaga waxa weeye niman kale Habar Gidir eedadii bay qabaan, ina Cali Gardi ina waxay qabaan ina Maxamed Diiriye. Nimankaan Habar Jeclana ee Yuusufna waxay qabeen Ina Xasan Goox, ina Goox Cali Gardi oo hooyadii Habar Yoonistay qabeen, laakiin waxba hadda nagama dhexeeya nimanka, waxba nagama dhexeeya, waayo cadowgeenna waaye. Hanalaga qabto haddii tol ay jirto oo inaabtinimo oo abtinimo oo ayaynimo jirto, hanalaga qabto naagahan Maraykanka jooga ee Warsangeli iyo Habar Yoonis iyo Dirta iswadata ah. Dir iyo Warsangeli iyo Daarood iyo Majeerteen kala reebi maayo, iyo Daarood iyo Dir iswata hanalaga reebo, hanalaga qabto. Haddii tolnimo jirto, waa noo xoog sheegteen siday awowgay ugu xoog sheegteen ee beertii iyo dhulka uga qaadeen, wayna daba socdaan oo awowgay u dileen, ugu dhex xabaasheen. Hana laga reebo nimankaas iyo naagahaas, hana laga reebo. Lalooma kala harin Soomaaliya. Hanala wixii dhiig lahow naga reeba, ummadaan naga reeba. Walaalkay bay xiraan, walaalkay bay haystaan oo ku haystaan nin Dir ah oo Ciise ah uu ku haystaa Minneapolis oo ku fuulaa oo ku haystaa, lacag ku qaataa. Hana laga reebo, ha laga saaro, nin kale ha loo soo geliyo. Ninkaas maanta wiilkaa waa dilay. 10 maa 5 maalmood ima soo wicin, lama soo hadlin. Maalin walba wuxuu iiga sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ninkaa waa dilahayaa, waa ay kufsanahayaa, waxa igu samaynhayaa, wax laga bedelhayana male." Yaa ka bedelaya? Hooyadiisa xoolo ahba oo sixiradeen baa meesha u fadhiday oo habar ah, waa yeel. Maxaa kuu soo haray? Aniga igana dhinac baa la ii soo weeraray oo naag Warsangeliha wadata, niman naaga Habar Yoonisa. Markhaati bay leedahay gabadha istaahila Majeer Ogaadeen baa markhaati ka ah oo hala waraysto. Halkaasaan u sheegay, markhaati bay leedahay, soo raadin kartaa inay igu soo weerareen masaajid gudihiisa, igu soo weerareen ayagoo iga diinaa masaajidka inaan dhaqaale ka helo. Masaajid laiga siin jiray every month lacag dadka laga siiyo oo lacag ka qaadan jira, laga qaadan jiro lacag laga dadka laga siiyo oo ma shaqeeyaa dhahay food laga siiyo. Inay igu soo weerareen ayaa la ogaaday oo naagahaas Habar Yoonisa, labada naagood, midna nin Ciise ahaa qaba, Gudabiirsi ah furay, oo nin Jareeraha qaba hadda, midna nin Ogaadeenaha qaba. Naagahaas labada naagoodna iyo laba naagood, afartaa naagoodna waxaa soo adeegsatay naag Warsangeliya oo magaaladan Arlington degan baa soo adeegsatay. Naagtaas oo iska dhigdhigta naag dhiigle, laakiin naag xun ah oo tuuga ah, naagtaasaa soo adeegsatay. Hana laga oo naagta soo dila. Maxaa raa weli seebay u noolyihin reer Goox? Oo Goox waxaaba u malaynaya inuu dhintay. Waagii waxaa la yidhi Goox inuu dhintay oo Goox only wuxuu dhalay laba caruura, saddex caruura, habar hooyada Habar Yoonis tahay uu dhalay. No, caruur Carbeedna wuu dhalaalay, naag Carbeed dhashay. He even have children naag Carbeed dhashay. Oo childrenka naagta Carbeed dhashay maxaa noo dhigay baa la yidhi. Hala dilo, hala laayaa la yidhi. Maxamedna waa la dilay rabaa oo kow baa laga sii rabaa oo waa la fuulaa, waa la dilaa. Deeqada meel baa lagu xareeyey, walaalkii kale waxaa la geeyey jail 20 year. Anigana halkaa la igu soo weeraraa maalin dhow oo naagahan ay igula weerareen. Walle Soomaaliya, Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan idin geeyo. Soomaali iima kala harine, inaan Heeg idin geeyo oon Heeg idinka dacwayaa ballan ah. Haddaydnaan naga qaban naagahan Dir iyo Daaroodka, haddaydnaan naga qaban, especially naagaha Majeerteen iyo Warsangeli iyo naagta hooyaday wadata oo hooyada lacagta ku qaadata, iyo naagaha Warsangeli iyo naagaha Majeerteen, iyo haddaydnaan naga qaban naagaha Habar Yoonis, haddaydnaan especially naga qabanin, inaanan dacwad bay noo tahay iyo maxkamad bay noo tahay. Soomaaliya kala hadhi mayno. Haddaynu tolnimo iyo Soomaalinimo aynu u wada jirno, naagahan hanala ka reebo iyo nimanka iswata. Waa ninkii aabbahay dhacay, waa ninka awoogay dilay, waa ninka awoogay beerta Caalmadow ku xaraystay, maydkiisa ku aastay, ee naagaha Habar Yoonis iyo Isaaqa watay baa maanta weerar Maraykanka nagu haya. Today America lagu weeraraya. They are fighting against us here USA. Apartmentigay waa iga saareen, naag caddaana ii isticmaaleen. Meel walba boardka waxay ku dhegsadeen blue iyo caddaan bay ku dhegsadeen. Meel walba waa ii galeen, masaajidada waa ii galeen, apartmentiyada waa ii galeen, shaqooyinka waa ii galeen. Shaqada u dambaysa oo aan shaqeeyo layga ceeriyey, nin baa iga ceeriyey. Nin waxaa iga ceeriyey nimankaa dhaadheer ah oo nimankaa dhaadheer oo haanka ah oo ninkaan Maxamed Cali Shirireerahooda ah. Yaa nimankaa Warsangeli, ninkii dheeraha Warsangeli in Cali Shirireerahooda dhaadheer baa iga ceyrsaday. War hana laga qabto dadkaan iswata, dadkaan iswata beenta badan Soomaalida ah beenta naga sheegayso. Yaa ka dambeeya waxaanoo dhan? Shir Shooraa ka dambeeya, Shir Shoore ayaa ka dambeeya. Shir Shoorow, waana gadateene oo waxaan oo dad habaad naga iibsateene. Beerta Maxamed Shira uu dhex fadhiyeen ilmahayba Goox baa iskale, reer Cali Gardi baa lehe. Reer Cali Gardina waxaa ku sheegteen afar iyo wax kale aad ku sheegteene ee yahay aydu dhashay waa inoo tahay. Shir Shoore weeye waxa dagaalku naga dhexeeyo oon dacwadda aan ku qaadino, nooma ayna kala harin. Shir Shooraana ka dambeeya.
Inay shisheeye ay meel walba nagu gogtaan, shirshooraa ka dambeeya. Shisheeye inay xirxiraan, shirshooraa ka dambeeya. Shisheeye inay wax beena naga sheegaan, shirshooraa ka dambeeya. Alla idin jabiye, Alla idin burburiye, waa idin burburiyey oo Ilaahay waa idin burburiyey. Xaq darrada aad ka gasheen sandaladii reer Goox, reer Cali Gardi aad tirtirteen oo aad burburiseen oo boqortooyadii aad burburiseen. Tuugaa tihiin, tuugo khiyaano ayaa tihiin. Maxaarka ula baxay meel walba halkan garaad yar iyo qashin yar ula baxay. Waryaa, ninkan Baharsamo oo garaadka dhinaca ula baxay ee garaadnimada yar la siiyey, wiilka yaraa ciyaal iskuulka ahaa. Waxbaan idin sheegaya, xaar iyo bakti baa meel walba la fadhidaan, xaar iyo bakti baa meel walba la fadhidaan. Oo ninkii maxaa idhahdaa garaash garaadeen, ninkii lalahaa garaadkii magaca lahaa ee ninkii magaca lahaayo, muxuu magaciisa ahaa la odhan jiray, Wiil Waal buu la baxay baa odhan jiray. Ayaa geemkiisa ayaa meesha ka socda, geemkiisaa ka socda. Faaraxa Garaad baa Wiil Waal dhalay, Sayid Maxamed Abdilla Xasan Faarax Garaad baa dhalay. Nimankan Habar Yoonis haddaydnaan iska reebin, Faarax Garaadow, nimankan Habar Yoonis baa idinla tartamahaya. Isaaq kale iyo dir kale oo awood lihi ma jirtee. Garxajis, Garxajis baa idin dhulka idinla dhacaya. Garxajisna yaa wata? Ogaadeen baa wata, Ogaadeen baa wata oo Alliya Rasuul ah. Warsangelina waa ka koobigaray, hadda waa wataa. War Hartiyow, si aad u dhan tihiin dad ma ihidin, xoolaad tihiin. Boqortooyada aad sheeganaysaan ee ninka Qardho meesha la fadhiyo, war ka kaca. War nacalla waxaad tihiin ku yaalla, ka kaca. Waa midla waad is cunteen oo waa nala cunay, nala ku hooskiin hoos cunye. Ka kaca, haddii kale noo dhiiba boqortooyada, noo dhiiba annagaale boqortooyada. Boqortooyada Faarax Garaad baa le, noo dhiiba, noo dhiiba. Nacalad baa waxaa tin ku yaalla. Ninka raggaa waxuma ogolaataan nin nacas oo meel iska fadhiyo oo la yidhaahdo boqor buuraa la yidhahdo wuxu dhiibanaysaa. Maxaa ugu dhiiban weyda Garaad Cali? Ugu dhiiban weyda ninka kartida leh baa wax loo dhiibtaa oo xoolaha leh oo aqliga. Garaad maxaa ugu dhiiban weyda? Garaad Wiilwaal maxaa ugu dhiiban weyday? War ninka kartida leh oo ku dilhaya, ku noolaynhaya wax loo dhiibtaa. Waryaa, eeyahay eydu dhashay, ha ka qaada ninka buuraan boqortooyada, ka qaada, ka qaada oo ninka Wiilwaal u dhiibta. Waryaaya, fadara iyo fadaruhu dhala. Sideedaba Kablalax maxaa kala qubay horta? Kablalaxow, Ilaahay kabtaada ha jabiyo, Allaha ku tirtiro sida aad noo tirtirtay, Allaha kuu tirtiro. Waayo waxaad tir ninkii niiragaba waa cunaysaan, ninkii niiraga gababa sida shaahaad u cabaysaan. Balaayo Alla idinku ridiyo baas, balaayo Alla idinku ridiyo, Alla idin baabi'iye. Waxaad nagu samaynaysaa Marayka gudaheeda naagaha oo abaryoonaysaa meelaan ka galla weyn oo dir ah tollaayo weyo. Nacalla waalidintiina ku yaalle. Ka kaca meesha, ka kaca, ka kacad. Kablalaxow, Ilaahay kabtiina tuuriye. Kab baa Alla idinka dhigay, kab xun baa Ilaahay idinka dhigay, kab xun baa Ilaahay idinka dhigay, kab xun baa Ilaahay idin geliye, kab xun Alla idin geliye. Maxay ku dhacday inaadna kala qaybsaan? Maxay ku dhacday inaad maalin walba annaga wax kale nalagu sheego? Ka kaca meesha oo naga daaya dhibaatada aad nagu wadaan. Dhibaato Ilaahay idinku keenye. Gabadha Deeqana u soo celiya carruurteedii. Maxay ku keentay inaad Deeqa guri aan meel fadhiisisaa? Yaa gabadha Deeqa Ruun oo walaashii ah yaa oo inahayba ah, markaa carruurta ka qaadeen oo meela ku aaminsantihiin, see baan u aamusaa? Nasabada aabbaha wasa dhila yahay, dhiladu dhashay, dhila yahay, dhishadu dhashay, siilka weyn lahayd. Naayaa, see u aamusaa? Naa naag shishooraha sheeganaysaa, naa naag shishooraha sheeganaysaa, naayaa naag shishooraha sheeganaysaaye, naag shishoora boqortooyaha sheeganaysaa. Waxbaa maxaa afligaadiinaysaa dadka kulaha? Naayaa, aniga boqortooyo maan haystaa aniga? Naaya, boqortooyo maa lii ogolaya? Boqortooyo maan haystaa aniga? Yaa i garanaya oo kaas? Naayaa, aniga yaa i garanaya? Naayaa, aniga i garanaya? Nasabadii aabbaha wase yaa i garanaya aniga? Naayaa, i garanaya? Yaa i garanaya? Nacallaa waalidkaa ku yaalla, aabbaheed wasta yahay, aabbaheed wastadu dhashay. Naayaa, naag xun oo Habar Yoonisaa dabada kaa wasta. Naayaa, adiga maalin walba naag Habar Yoonisaa dabada kaa wasta. Ka war, dhila yahay, dhiladu dhashay. Naayaa, aniga Habar Yoonis maxaa ii keenay? Maxaa ani Habar Yoonis ii keenay? Habar Yoonis maana aqaana. Tollaay, tollaayo, tollaay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, tollaayo, tollaay, yeesifow, Habar Jeclooy, waad iga celin weyday Habar Yoonis. Habar Yoonis waa tirtiri weyday, waa naga reebi weyday, Burco waa ka saari weyday. Habar Jeclo waa ka saari weyday Burco. Habar Jeclo Berbera waa ka saari weyday. Habar Jeclo Berbera iyo Burco waa ka saari weyday. Sanaag waa ka saari weyday. Maanta bal wax ka qaado taas, Habar Jecloy. Wallaahi bilaahi, Habar Jeclooy, haddaydnaan iska celin Habar Yoonis oo idnaan iska reebin oo saa isaga reebi jirteen, aydnaan isaga reebin, wuxuu idiin soo kaxaysanayaa Daarood qadhmuune, Daarood urhaya oo xoolo ah uu idiin soo kaxaysanaya dhulka. Wallaahi Hargeysaa la idinku imaanaya. Habar Jeclooy, xaarka iska tir, ka kaca meesha, nacallaa kugu alla waaye, ka kac. Wuxuu idiin soo kaxaysanayaa, Habar Jeclooy. Ya wuxuu Wuxuu idin soo kaxaysanayaa, wuxuu idin soo kaxaysanayaa nimankaan hadda aan kuu sheegay, Warsangeli iyo Majeerteen, ayagoo hordaaya. Wallaahi buuxa igu ku imaanahayaan. Waayo dolaay nooga qaada ninka Maxamed Shire beerta weyn dhex fadhiyana. Awowgay baa iskale ah. Dhul baan rabnaa, guri baan rabnaa, meelaan carruurtayda meydkayga ku haysanaa rabnaa iyo dadkayga buka ma haysano. Meel walba Maraykan gudihiisa waa nala ka saaray. Tolaahi Habar Jecloy, gurigaa baawaya way allah waaway.